Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta ku xiran Ogaal Sports. Waa barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha. Alaabo barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa ciyaaraha dhacaya iyo sidoo kale kuwii la ciyaaray. Mowduuceena waxaan ku jeexjeexi doonaa ciyaarta u dhexeysa Faransiiska iyo sidoo kale wadanka Isbaanishka, inagoo soo qaadan doona wax walba oo ciyaartaani laga qoray. Intaan warbixinteena u gudagelin, daawad, waxaan ka codsanaynaa haddii aad barto TikTok nagala socotay inaad follow-na soo dhacdo, sidoo kalena muuqaalka loo saarto calaamada copy linkiga aad tiri saddex jeer taabato. Sidoo kale haddii aad barta YouTube-ka nagala socoto, daawad, waxaan kaa codsanaynaa subscribe, like iyo sidoo kale asxaabtaada kale sportiska jecel inaad muuqaalka sii gaarsiiso. Kulanku waa Euro, wuxuu ka dhacayaa cariga iyo wadanka Jarmalka. Wuxuu u dhexeeyaa Faransiiska iyo sidoo kale Isbaanishka. Garoonku waa Allianz Arena, wuxuu hoy u yahay kooxda Bayern Munich. Wuxuu dhacaa magaalada Bavaria, Bavariana waa state-ka ugu weyn wadanka Jarmalka. Waqtiga Geeska Afrika waa 10-ka habeenimo. Labada xulba waxay weyn doonaan ciyaartoy waaweyn, haba ugu darnaada Isbaanishka. Isbaanishku waxay weyn doonaan saddex ciyaartoy oo muhiim ka ah shaxda tababare De La Fuente, waana kuwo ay u dhutin karaan xulkan maqnaanshiyahooda: Dani Carvajal oo roose qaatay ciyaartii Jarmalka, iyo sidoo kale Nomad oo ciyaartani laba jaalo ku seegi doona, iyo Pedri oo isna ku dhaawacmay ciyaartii Jarmalka ayaa Isbaanishka ka maqnaan doona. Taasina waa awood buuxda oo wadankani ay weyn doonaan, Faransiiskana jaanis u noqon karta. Bixitaankii Pedri ciyaartii Jarmalka ma uusan u dhutin Isbaanishka, oo waxaa yimid Olmo, kaasi oo xulkani lugtiisa u gudbiyey wareegga xiga ee tartanka kadib markii uu gool dhaliyey, gool kalena uu caawiye ka noqday. Balse cabsida ugu badan ee Isbaanishka haysata waa maqnaanshaha Carvajal, kaasi oo xul iyo kooxba siisan fiican qaatay. Balse maqnaanshaha Nomad wuxuu xal u heli doonaa macalinka Nacho, halka booska Dani Carvajal uu u adeegsan doono cabqariga lagu magacaabo Jesus Navas. Isbaanishku wuxuu ku ciyaari karaa formationka ah 4-2-3-1. Waxaa goolka geli doona Simon, halka daafacyadu iska kaashan doonaan Laporte oo lagu daray Nacho iyo sidoo kale Cucurella, iyadoo garabka midig uu fuuli doono Jesus Navas. Sidoo kale qalbada dhexe waxaa ciyaari doona Fabian oo lagu daray ninka lagu magacaabo Rodri, iyadoo ay ka horeyn doonaan Nico Williams, Yamal iyo Dani Olmo. Weerarka tooskaana waa Alvaro Morata. Halka Faransiiska iyo Deschamps la aaminsan yahay iyana iyaguna ciyaari karaan formationka 4-4-2, iyadoo difaacyadu ay iska kaashan doonaan Saliba iyo sidoo kale Upamecano, Kounde iyo sidoo kale Tayana ay fuuli doonaan midig iyo bidix. Gooshuna waa ninka lagu magacaabo Maignan, iyadoo ay kasii horeyn doonaan Tchouameni, Kante iyo sidoo kale Camavinga iyo Griezmann, iyadoo weerarka tooskana ay noqon doonaan Kylian Mbappe iyo sidoo kale Marcus Thuram. Labadaani xul sagaal kulan ayay iswajaheen marka laga reebo ciyaaraha international friendly-ga. Sagaalkaasi kulan laba ka mid ah waxaa guuleystay Isbaanishka, iyadoo shan jeer oo kamid ay guuleysteen wadanka Faransiiska, laba jeerna barbara ayaa la galay. Ciyaartii u dambeysay ee labadan xul wada ciyaareenna waxay ahayd ciyaar ahayd finalka UEFA Nations League, markaasoo Faransiiska 2-1 ay ku qaadeen koobka. Ciyaar uu goolal ka heleen Faransiiska Kylian Mbappe iyo sidoo kale Karim Benzema, halka goolka madiga ah Isbaanishka uu u dhaliyay Mikel Oyarzabal. Kulamadii u dambeeyay ee shanta ay xulalkan ciyaareen haddii aan fiirinana, Isbaanishka shantoodii kulan ee u dambeysay dhammaan waa ay wada guuleysteen, halka Faransiiska laba ka mid ah uu guuleystay, saddex jeerna uu barbaro galay. Marka laga eego is aragga labadan xul, waxaa awood badan Faransiiska, balse xisaabta waxaa ku darsataa in Isbaanishku yihiin kuwa ugu awoodda badan tartanka tan iyo markii uu bilowday, oo aan wax guuldarro ah iyo sidoo kale wax barbaro aysan qaadan. Xul walba meel ayuu ku awood badan yahay, wax walbana waqtiga ayaa caddeyn doona. Faransiisku wuxuu doonayaa soo afjaridda 24 sano oo abaar ah uusan koobkani ku guuleysan. Markii ugu dambeysay oo uu qaadana waxay ahayd 2000. Xisaabtana ku darso in labadani xul ay haystaan tiro isku mid ah ku guuleysiga tartankan oo min laba jeer ah, xul walbana uu doonayo in xidigtii saddexaad uu ku guuleysto. Saadaalinta ugu badan ee ciyaarta waxaa haysta Faransiiska, balse meesha kama saari karno awoodda Isbaanishka. Wax walba waqtiga ayaa caddeyn doona, xul walbana 90-ka daqiiqo wixii u soo baxa ayuu qaadan doonaa. Daawada, haddii halkaa nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa meel walba oo aad naga daawanayso inaad naga soo raacdo, sidoo kalena muuqaalka sii gaarsiiso asxaabtada kale ee sportiska jecel. Inta muuqaalka muuqaal lacayna ku kulmi doono, waa Ogaal Sport oo leh sidaas iyo nabaadiino.